Kulanti wanaagsan, halkani waa Fagaare. Xilligan tabinta qodobada aad ku daawan doontiin waxaa qayb ka ah ciidanka qalabka sida ee Puntland oo heegan la geliyey iyo hiil hartigii ugu badnaa oo ku diyaar garoobay magaalada Garowe. Dagaal aad u culus oo ku wajahan gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqa Somaliland oo loo dejiyo qorshe ka dhan ah Siciid Deni oo shaaca ka qaaday hal tilaabo oo lagu wajihi doono dagaalka xilligan ee Muuse Biixi oo dhagaha ka furaysta baaqi beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyay go'aanada xasaasiga ee Puntland ka soo baxay iyo dhaqdhaqaaqa xooggan ee Garowe ka socda ayaanu halkani kusoo koobi doonaa. Ee muuqaalka sheergarey, la wadaag saaxiibadaada, aragtidaada waa muhiim. Boggana Fagaare TV-na kusoo bir oo follow garayso. Haddii aynu ku bilowno, iyadoo in ka badan 6 bilood dagaalo aad u culus ay ka socdeen gobolka Sool, islamarkaana gulo ballaaran ay kasoo hoyeen dadka deegaanka reer SSC kadib duulaanka Somaliland oo khasaare lixaad ay la kulmeen, ayaa mar kale waxaa bayaan culus uu ka soo baxay madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland oo qayb uu ka yahay hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Tilaabadan ayaa timi kadib markuu Siciid Deni uu shaaca ka qaaday islamarkaana maamulka Puntland uu qayb weyn ka qaadan doono dagaalka xilligan looga xoreyn doono guud ahaanba gobolka Sool dhaqdhaqaaqa Somaliland ee deegaano ka tirsan gobolka Sool ay ka wadaan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo furay kalfadhi maantay golaha wakiilada Puntland ayaa sheegay in dadka reer Puntland ay qayb ka noqon doonaan, horena uga qayb qaateen dagaalka ballaaran ee reer SSC lagu xoreynayo, iyagoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay qaadato doorkeeda ku aadan bulshada gobolka Sool oo sida gardarrada ah markasta loo bartilmaameedsado. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in awood ciidan ay uga jawaabi doonto Puntland, maadaama madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhammaanba dhagaha ka furaysta baaqi beesha caalamka oo ahaa in ay kala baxdo ciidankeeda deegaanadaasi. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay in ciidamadii ugu badnaa ee Puntland heegan la geliyay, islamarkaana ay gobolka Sool ka xoroobi doonto gardarrada weerarada joogtada ee Somaliland. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu dhagaha ka xirta baaqyadii dunida isaga oo weli isaga bixin gobolka Sool. Waxa uu si cad u sheegay Deni in awood aan qarsoonayn Puntland iyo ciidamada SSC oo iskaashanayo looga gacan maroojin doono deegaanada gobolka Sool ay ka joogto maamulka Somaliland. Waxa uu xusay Siciid Deni in xilligaani ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan doorkeeda qaadan, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada si cad loo garab istaago, iyadoo oo dhibaatada Laascanood ay tahay mid dadka Soomaaliyeed oo dhan wada saameynayso, waa haddii loo fiirsado weerarada gardarrada ka noqday Somaliland ay deegaankaasi u joogtaysay. Ciidamadii ugu badnaa ee Hiil Harti iyo kuwa Puntland ayaa la xaqiijiyey in ay Garowe ku diyaarsan yihiin, islamarkaana saacadaha soo aadan ay gudaha u geli doonaan magaalada Laascanood, taas oo wax weyn ka bedeli doonto xurguftii dagaal ee ka taagneed magaaladaas, islamarkaana ciidamada SSC ee horay awal heegan ugu jireen. Wararkii ugu dambeeyay ayaa xaqiijinaya in dhaqdhaqaaqa culus ee Puntland ay bilowday ee xoreynta gobolka Sool ay tahay mid wax weyn ka bedeli doonto dagaalada maalmihii dambe ka socda magaaladaas oo ciidamada Somaliland si weyn loogu jabiyay gudaha Laascanood iyo deegaanada ku hareeraysan. Baaqa ka soo yeera Puntland oo ah in dagaalka ay door weyn ka qaadan doonto xilligan kadib gaabis maalmihii dambe ku yimid ciidamadeedii oo isaga soo baxay Laascanood ayaa mar kale kaabi doona howlgallada ballaaran ee gobolka Sool. Sida muuqata, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu door firfircoon ku lahaa tan iyo markuu bilowda dagaalka gobolka Sool gurmadka xooggan ee Puntland ee u dirtay magaalada Laascanood si dadka reer SSC looga garab siiyo duulaanka gardarrada ah ee Somaliland ka wada deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaa xaqiijinaya in ciidamada Puntland kuwa Hiil Harti ay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan ku wajahan yihiin Laascanood, saacadaha soo aadanna gudaha loo geli doono Gooja Cadde, Oog iyo magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Sool oo Somaliland haatan ay joogto. Ciidamada xaquudirirka SSC ayaa dhankooda wada howlgalkii ugu xoogganaa ee gobolkaasi looga sifeynaya dhaqdhaqaaqa Somaliland. Go'aanka culus ee kasoo baxay madaxda Puntland Siciid Deni iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo dhankiisa sheegay in aysan cidna abaalmarin uga rabin in Puntland ay difaacdo dadka reer SSC ayaa ku soo aadaya xilli meel xasaasiya uu marayo dagaalka ka socdo deegaanadaasi oo gobolka Sool dadka reer SSC ay guul weyn ku xaqiijiyeen. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa la warinayay in dhawaaqa hub culus lagu garaacay taliska Gooja Cadde oo khasaare dhimasho iyo dhaawac leh dhinacyadaasi lagu gaarsiiyey, waxaana wararka ay sidoo kale tilmaamayaan in ciidamada ay ku jiraan heeganka madambaysta oo guud ahaan gobolka Sool lagu difaacayo. Bulshada reer SSC ayaa guulo ballaaran ka soo hooya dagaaladii ugu dambeeyay ee gobolkaasi ka dhacay, iyagoo khasaare lixaad la gaarsiiyey ciidanka SNM ee duulaanka ah ee weerarada gardarrada ah ee heebsooca ka waday deegaankaasi. Sida muuqata, haddii Gooja Cadde laga saaro Somaliland, bartilmaameedka kale ee xiga waa Oog, taasi oo khasaare lixaad leh loo qorsheeyay in maamulkaasi lagu gaarsiiyo oo khilaaf xoogan iyo dagaalo culus dhexdooda taliska Gooja Cadde uu ku dhex maray. Akhbaaraadka timinada dambe ee Fagaare ayaa idinkugu soo gudbi doonaa wixii kusoo kordha wararkeena Muuqaalkan sheergarey si la wadaag saaxiibadaada, boggeena Fagaare TV follow garayso. Mahadsanidin.